بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. ان شاء الله waxaan halkan ka bilaabeynaa day four oo loo yaqaano strategy planning, iyadoo markaa cashiradan yihiin casharadii taxana ahaa ee barashada nidaamka iyo habka loo aasaaso ururada bulshada ama NGO-da loo yaqaano, oo ka mid ah bahda loo yaqaano civil society organizations. Day four waxaan insha Allah ku qaadanaynaa waxaa loo yaqaano strategic planning and organizational setup. Waa nidaamka la xidhiidha inta badan ururku inuu yeesho qorshe mustaqbal oo xilliga fog ah, laga bilaabo 3 sano ilaa 5 sano. Marka waxaynu eegi doonaa marka hore inaynu qeexno, define gareyno waxaa loo yaqaano introduction to strategy planning. Waa maxay strategy planning? What is strategy planning? Strategy planningku inta badan waxaa la yihahdaa waxa weeye waa is a process, waa hab, through which organization, kaasoo ururka ama NGO-ga ama hay'addu, defines, ku qeexdo, its goals, ahdaafta uu leeyahay, set a priority, isla markaana uu dejiyo waxyaabahu qabanayo sida u kala leeyihiin mudnaanta oo kale ah one two three, calashaan waxyaabahu qabanayo inuu kala siiyo mudnaan, and allocate, isla markaana uu u meel yeelo, uu diyaargareeyo resources, wixii lagu howlgeli lahaa oo khayraad ahaa ama lacag ama tababar ama farsamo ahaatee, si ururku markaa u gaadho waxa loo yaqaano missionka of a set a period, iyadoo markaa ururku dejisanayo muddo cayiman oo ah commonly inta badan 3 sano ilaa 5 sano inta udhexeysa. Strategic toolka and analysis marka la eegayo, marka maarata badanaa marka qaabka loo haadiyo, loo kala hufo warbiximaha iyo isla markaana loo qiimeeyo ururka, waxaa jira wax loo yaqaano SWOT analysis. SWOTku waa nidaam lagu ogaanayo ururka awoodiisa iyo meelaha uu daciifka ka yahay, fursadaha la haysto iyo khataraha ku gadaamnaan kara xagga mustaqbalka. Marka it's important tool baa la yihahdaa. SWOTku waa important tool kaasoo ururku ku assess garanayo ama ku qiimeynayo internal and external factors, waxyaabaha saameynta ku leh xagga gudaha iyo xagga dibadda. Marka SWOTku waa eryo lasoo gagaabiyey. SWOTku waa eryo lasoo gagaabiyey, eryadaasoo ah strengths, S waa strengths, W waa weakness, O waa opportunities, T waa threats. Marka waxaan ku eegaynaa marka ururka waa in la eegaa marka la rabo in qorshe la dejiyo mustaqbalka, waa in la qiimeeya ururka waxaa loo yaqaano strengthska ama waxyaabuhu awoodda ku leeyahay, sida for example, tusaale ahaan oo kale, ururku ma leeyahay shaqaale khibrad leh? Ma yihiin bulshada kuwa ururka aaminsan? Marka waxyaabahaasi waa waxyaabaha aad ku fiicnaan karto ama awoodda ku siinaya gudahaaga marka laga hadlayo. Si shaqaalahaagu hadduu tayo leeyahay oo markaana aqoon professional leeyahay, wax qori karo, wax report garayn karo, assessment samayn karayo, it means ururkaasi awood gudaha buu leeyahay. Waxaa kaloo ogaan karaysaa maxaad limitation leedahay ama maxaa gaabis kugu jiri karaya, for example oo kale, sida tusaale ahaan lack of funds ee soo gasha. Waxaa kaloo la eegaya iyada waxa loo yaqaano opportunities oo ah external chances. Maxaad fursad haysataa? Maxaa kaa saacidaya inaad wax badan hesho? Waxaa kaa saacidi karaa inaad hesho dad ku xiiseynaya inay ku maalgeliyaan. Hadday jiraan donors fara badan oo danaynaya inay kula shaqeeyaan, ururkaaga caawiyaan, markay ku qancaan, that will be opportunity. Taas waxay ku noqon kartaa fursad markaa muhiima oo kuu dihin. Waxaa jira wax loo yaqaano threats oo ah waxyaabaha ururka dibadda ka ah ee isagoo aanu gacanta ku haynin laakiin saameynta kugu leh, sida amniga iyo siyaasadda, oo ah waxyaabaha runtii keeni kara fadqalalo ama dhibaato ka dhaca deegaanka aad ka howlgelaysid. Marka taasina waxaa loo yaqaanaa threats baa loo yaqaana. Marka intaa ururku waa inuu waxyaabaha SWOTkaa sameeyaa inta aanu qorshaha dejin ka hor. Waxyaabahan waxay kaa caawinayaan inaad hesho qorshe wanaagsan oo mustaqbal oo 3 sano ama 5 sano ah. Waxaa jira wax loo yaqaano stakeholders mapping baa jira, oo iyaguna ah identify key group that affect or maxaa la yihahdaa, waxyaabaha jira markaa iyaguna markaa muhiima oo inaad maaragtay inaad map garayso ama aad soo tirakoobto ama aad soo ogaato inta deeq bixiye, bulshada aad u shaqayn doonto, hay'adaha dowladda, bulshadii iyo dadka la shaqeynaysa partnerska ah. Dadkaasi waa maxay? Waa inaad soo ogaataa who are your donors. Waa inaad ogaataa yaa kula shaqayn kara ama ku caawin kara, beneficiaries iyadoo adeegi karta, iyadoo xu qabanaysa, ciddaad u adeegaysa, waayo mashruucan aad fulin doonto mustaqbalka, waayo cidda ka faa'iidaysanaysa. That's your beneficiary. Taana waa inaad ogaataa. Waa inaad sidoo kale ogaataa government agencies, hay'adaha dowladda ee line ministry ku noqon kara ama kula shaqayn karaya.
Waxaa kaloo muhiim inaad ogaato waxa loo yaqaano community leaders. Bulshada waxay leedahay hogaamiyaal dhaqan oo kala duwan oo saameyn leh. Kuwaana waa inaad gacanta ku haysaa ood ogaan karaysaa inay ku taageersan yihiin, isla markaana mashruucaaga iyo waxyaabaha aad bulshada ugu adeegaysa iyagu ralli ka yihiin, leanna waxaan ralli ka waxa laga yaaba deegaanka aad ka hawlgalaysa inaanay ka dhici karin baa laga yaabaa suuragal. Waxaa loo baahan sidoo kale partners baa loo baahan yahay, hay'ada deeq-bixiyaala oo runtii Ilahay baa deeqda bixiye, iyaguna markaa kula shaqayn doona oo partnersa oo ah kuwa aad la shaqayn doonto mustaqbalka dhow. Markaa waad categorize garaynaysaa oo qaybaad u kala qaybinaysaa siday kugu kala dhow yihiin. Waxa la oday ka dhow baa la yihahdaa. Markaa hay'adaha siday kugu kala dhow yihiinna u kala shaandhee hadhow. Number three waxaan ku eegaynaa setting strategy objectives ama KPI ga waxaa loo yaqaano, oo ah key performance indicator baa la yihahdaa. Waa waxyaaba lagu halbeeg lagu ogaado waxyaabaha guusha gaadhay iyo saad ku gaadhay. There are broad goals baa jira, ahdaaf baa jira runtii qab weyn oo aada u sarreeya, kuwaasoo ku xidhan missionkaaga iyo visionkaaga. Goalska ku xidhan waxaa la eegaya markaa waxyaabahan baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah improve, example soo qaadana, improve access to primary health care in three regions. Example soo qaadana KPI gan hadhow ku eegaynaa mogta. Kan waa kuwan, waa goalskii, KPI gina waa kuwan. Marka KPI gu wuxuu xaqiijinayaa maxaa la qabtay iyo percentka iyo boqolkiiba imisa. Marka goalskan baynu eegaynaa iyo KPI ga baynu isku eegaynaa insha Allah, laba qayb baynu isku eegaynaa dilaa ka dhow. Marka KPI waxa weeye waa improve, sorry, waxa weeyaan goals waxaa ka mid ah improve access to primary health care in three regions. Mashruucan goalkiisa waxa weeyaan in la kor loo qaado, la horumariyo maxaa adeegyada caafimaad ee saddex gobol. Number two waxa la goalka labaad in la tababaro 500 dhalinyara, lagu tababaro xirfadaha vocationalka loo yaqaano ilaa laga gaadhayo 2028. In kor loo qaado ama la targareeyo women's participation, ka qaybgalka haweenka ee arrimaha dowladaha hoose ama dowladda laftigeediiba ama maamulkaba, sida intoo noqon karaysa, ama in dumarku ka qayb galaan maxay local governance wax loo yaqaano, maamulka dowladaha hoose ama ka dhexe kaduna noqon karaya sometimes. Marka KPI gan eeganaa saddexdaa goal, saddexdaa goal baynu eeganaa, saddexda KPI. Waa markaa badanaa KPI gan waa measurable indicator baa la yihahdaa, waa wax lagu ogaado ama lagu cabiro progresska la sameeyey si loo gaadho objectives kasta. Marka exampleka koobaad waxay leenahay tii ahayd in saddex gobol kor loo qaado arrintooda caafimaadka. Waxaa lagu ogaanaya KPI waxay one number of clinics established, inta xarun caafimaad ee la sameeyey baa lagu ogaanaya. Marka waa in la ogaada, waa in la tiriyaa quantity-ga leegi iyo numberkaba. Taa 500 dhalinyarada waxaa leegayaa inta maxay boqolkiiba mise dhalinyarada baa la tababaray isla markaana shaqadii galay. Waxaa kaloo idaa kale suudinayaan inta dumar iyada la doortay oo ah kaa ugu hooseeya ah inay dumarku taladii maamulka ka qayb galaan. Marka inta dumar ee ka qayb galay local councilka ama dowladaha hoose ayaa la eegaya, taana waa in tirahaan la ogaado. Marka mashruuc wacyigelin sameeyo, waxaa la ogaanaya tirada soo baxday ee mashruuc inay guuleysteen kale. Marka haddii dumar meeshiiba laga waayo, dumar xildhibaana, it means mashruucaasi impactigiisu ma sarreeyo. Waxaa jirta waxa loo yaqaano, allahuma salli calaa Maxamed, oo iyaduna aada u muhiima marka ururka laga hadlayo. Ururku waa inuu diyaar gareeyaa uu dhisaa qaabka gudihiisa iyo systemka gudaha ka shaqeynaya, for example sida siyaasadihii iyo waaxyihii kala duwanaa ee howlgelayay. Marka ururka waxaa looga baahan yahay inuu set up gareeyo waaxyahan: waaxdii mashaariicda, waaxdii finance loo yaqaanay, waaxda loo yaqaano administration oo ah maamulka, iyo waaxda loo yaqaano M&E oo ah dabagalka iyo qiimeynta, iyo waaxdii loo yaqaanay tii shaqaalaha qaabilsan oo ah human resource. Intaaba waa in xafiisku dhisaa. Waxaa kaloo iyaduna muhiima in la document gareeyo oo la diyaar gareeyo siyaasadahan oo aada u muhiim ururka u ah. Waxaa ka mid ah siyaasadda loo yaqaano HR policy oo ah human resource policy. Waa siyaasadda qaabilsan in shaqaale la qaato, lagu xuso roolka shaqaalaha, la eego conductiga ama iyo fasaxyada iyo leaveka, waxyaabahaas oo dhan waa siyaasadda laga eegay badanaa ee lagu hago. Waayo shaqaaluhu haddii meesha shaqaale joogo, waa in loo helaa siyaasad lagu maareeyo oo lagu maamulo. Waxaa kaloo jirta waxa loo yaqaano financial policy, siyaasadda dhaqaalaha oo ah expense tracking, sideebaa lacaguhu u baxaan, sideebaa petty cashka loo maamulaa oo lacagta xafiisku yaalla, sideebaa audit loo sameeya. Waxyaabahaas oo dhan waa inay jiri karayaan oo iyaduna waa muhiim. Waxaa kaloo jirta siyaasad loo yaqaano procurement policy oo ah siyaasadda soo iibsiga alaabaha ama hanti inuu ururku soo iibsado, waxyaaba uu soo gato. Waxyaabahaasna waa inay jirtaa hab loo raaco iyo nidaam loo raaco oo ah siyaasadda loo yaqaano procurement policy, oo ah siyaasadda alaab soo iibsiga, isla markaana qaabka loo soo iibsanayo lagu caddeeyo. Waxaa kaloo ka mid ah documentation and filing system, inuu xafiisku yeesho nidaam warqadaha iyo xogta lagu kaydiyo Oo saxa oo laga heli karo warqadihii sanadkii hore, isla markaana lasii geliyo kuwa sanadka dambe la qaban doono. Taasina aad bay muhiim u tahay, insha Allah. Waxaan rajeynaya, insha Allah, hadii Ilaah ka dhigo, in laga wada faa'iidaysto. Wixii leelisan, insha Allah, hadii Ilaah ka dhigo, waxaan kusoo xusi doonaa in the group, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.